Isku Soomaaliba miihin. Xaggaa sida Jabuuti u go'an tahan baa Somaliland u go'an tahay, sida kililka shanaad u go'an yahaa Somaliland u go'an tahay. Waa dowlad gooniya, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Anaan tegi karin, iska da Xasan Shiikh iyo dowladdiisa, anigoo u dhashay baan tegi karin oo mamnuuc ka ah, oo waayo sababtu tahay Soomaaliyaan wax ka dhisay, welina joogaa, welina wax ka sii dhisayaa, ma tegi karo. Awoowayaal, abtiyaal, waxaan idin leeyahay halkanaa waxgeyseen ka soo celiya, halkanaa waxgeyseen ka soo celiya, nabad ku soo dabaala, gogoshu waydiin taal. Madaxweynahaa ku baaqay, guurtidaa ku baaqday, suldaankii Warsangalaa ku baaqay, Suldaan Siciid. Waxaan leeyahay abtiyaal, nabadda wax ka qaata, ha ku hadhina aboobta, ha ku hadhina. Idinkoo naga maqana nabadi dhici mayso, beenyaan laysu sheegin. Soo gala gogosha, gogosha soo gala, wixii dhimana aan dhammaystiro. Anigoo ka maqan gobolkii inaan halkaa canaan ka jeediyo, waxaasuna ka dhaceen, ceeb bay igu tahay. Laakiin saacadda Ilaahay qoro inaan imaado, waxaan ku tala jiraa inaan berri imaado ama saa dambe imaado, diyaaradda soo raaco, laakiin saacadda Ilaahay baa qoray aan iman doono. Somaliland maba maamusho, isku khadna maaha, isku statena maaha, isku diyaaradana maaha. Waa hadal layska yidhi. Waxoodu waa u fasaxan yihiin, waa dowlad gooniya, baasaboor gooniya leh, duulimaad gaara leh, hawo gaara leh. Waxba halkan uga 15 maaha. Odaygu hadduu is yiri doonna waa soo waayey. Isku Soomaaliba miihin. Xaggaa sida Jabuuti u go'an tahan baa Somaliland u go'an tahay, sida kililka shanaad u go'an yahaa Somaliland u go'an tahay. Waa dowlad gooniya, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Soomaaliya ma xukunto, EVC-na uguma shaqayso, mana tegi karto, awoodna uma le. Anaan tegi karin, iska da Xasan Shiikh iyo dowladdiisa, anigoo u dhashay baan tegi karin oo mamnuuc ka ah, oo waayo sababtu tahay Soomaaliyaan wax ka dhisay, welina joogaa, welina wax ka sii dhisayaa, ma tegi karo. Carruurtayda sooma eegi karo. Hadda xaaskaygii baa ku dhimatay, waa tegi kari waaye. Waa dowlad gooni ah oo naga madax bannaan. Waa yaan lagu wareerin baan leeyahay, yaan lagu wareerin, ha la iskaga hadho.